Dadka lama yaraysto oo weligaaba hadal badna woo dee khubaraa ku jirta. Waxba magac dhabi maaye, oday gebi jiray baa show faanku la yaro taraaray. Wuxuu idhi 3000 oo sannadood baan taariikhdooda hayaa. Dadkii baa yaabay oo ninunbaa si halhaleela u yidhi, oo adeer, xaggeed ka soo akhriday? Shid hadalba kama dambayn. Maxay ku tusaysaa marka inaan dadka la yaraysan? Waxa weeye mowduuca haddaan ku soo dhowaado, sariigashada Soomaalidii hore iyo isdhowriddeedii ayuu sheekhu ciwaan ka dhigay. Ereyga sariigashadu asalkiisu, dhallinyaro isweydiinaysana waan maqlayaye, waa xishoodka. Aanu marag doonana suugaanta. Tixdii ninkii la odhan jiray Xuseen Xasan Rooble, tixdiisii la odhan jiray Suugaanta Gabay, ayuu ereygaa ku daray. Wuxuu yidhi: dhallinyarada saarkiyo ku ba'an sacab cayaareedku sargadaa hadday ila dhacaan, sumadan duugoobin sasabaan ku waday, ceebna waa laga sariigtaaye, saafigii qalbigu ii ahaa samirkii yaa yeelan. Waad fahantay sow maaha? Ereygaa sariigasha yuu kaa lumina, hoosta ka xariiq. Soomaalidu de way sariigan jirto, meelo badan baa laga sariigan jiray. Afka iyo inta iyo caloosha, meel waloo haddii la xaraf taraariyo lagu fool xumaadayba waa laga sariigan jiray. Afkaa laga sariigan jirayoo ninku halaan geedka qaban hadduu yidhaahdo habeenkii oo dhan buu ka foolan jiray, ayuu la foolan jiray ereygaa. Waayo geedku ma ahayn meel cid waliba tagto. Raggu lix nin buu ahaa. Lixdaa nin laba mooye afarta kale waa laga ilaalin jiray. Nin rag iyo na raga kalkaal, nin raguu yidhaahdo arrinkaasi halkaasuu ku jiraa, raggii gulgulada weynaa arrinkaasi halkaasuu ku jiraa, ninaan ka laalaadin oo yidhaahdo ha lagu raaco. Waa halkuu lahaa ninkii la odhan jiray Isla Xuseen Xasan Rooble: shir carfila haddii loo ballamo, ciifka gaarooday cod xun lama dhawaaqay, markuu coobbaha u kariyo ceelkii jannada ee bahay caasha ha u daray ee cawadkii adeerkay ahaa camalkii baan sheegtay. Labadaasi waa nin rag iyo nin raga kalkaal. Rifiyo rifa kalkaal baa jirayoo rifuhu shirka ma tago, go'aamada ka soo baxuu rifaa, dumaraduu ku hadhaayo aninkaa waa lagu jabaya. Imse horaan sheegay, bal idinku waxa ka soo baxa aynu eegno. Dabeedna afadiisa dee haweeneyba ninkeed la buurane, dumaraday ku tiranaa dagayay ninkayagii kii dee reerkayagu uu ka biyadiiday shirkaa, kaasina mid rifa kalkaal la yidhaah buu leeyahy oo kasii neeclaysan ninka hebel waa runtii dadka wax aqoontoodii baa laga qariyey. Bal adigu labadaasoo Facebook iyo Twitter iyo iima helay oo codkoodu ilaa Australia daqiiqad ku gaadhaya ka waran. Ilan awal hore geedkaa laga ilaalin jiray. Labada kalena waxay kala ahaayeen Udub Xeje iyo Anna Waykan. Udub Xeje kaynu mastilka nidhaabuu ahaa, xaafadaha laga yar maqanyayo, meelahaasuu yar gaadhgaadho, agagas baa isaga u dheeraa. Goodaadiyo qul iyo mas buu intaa laynaya, waxaa bii goblamay maalin oo dhan iyo weyne aysan gorofluhu naga dilay.
Ninka kalena waxaa la yidhaa anna way kan. Iyadoo saaka arrin laysu hor fadhiistay ayuu xoolihiisa iska raacanaya, iyadoo 12kii la kala food qaaday oo laysla hirdaayey ayuu odhanayaa anna way kane. Maxaa la yidhi? Waxaad eeddaa la yidhi dhaaf geedka. Lixdaa nin ayuu raggu ahaa. Labada hore mooye afartaa dambeba waa laga ilaalin jiray. Qabiilada lafteedaa sariigan jirtay oo irmaaneeyahooda nacaskooda geedka way ka ilaalin jireen. Maanta de waa laysku soo daayay, soo maaha? Nin habeen dhaweed kaftamayaa yidhi nacaska reerkeennu 30 buu u dhigmay xagga doqonnimada. Miduu ka yaabay buu arkay. Ileen irmaaneeyanimada iyo fashiish xumadu kuula soo gelayaa. Sidaasaa loo sariigin jiray markay geedka joogto. Odaybaa ii sheekeeyey caaqilo maalinoo wuxuu yidhi nin reerkayaga ahaa oo afqabeen ahaa hoona lahaa oo tolku jeclaabaa ayaa dhintay buu yidhi. Dabeedna mid irmaaneeyaa buu ka tegey. Dee masba aburdhalo waa tii la odhan jiree. Dabeedna wuxuu yidhi halkii aabbahay ka baxay baan gelayaa. Waxaad geli kari maysid halkii aabbaha ka baxay, isku ninba may hidine, aayar cagaa dhigo. Way xaasidaysaan, halkii aabbahay baan gelayaa buur. Bal idinku shirka u horreeya wacdarahan dhiga eega. Lagu soo dariyo ragay reeray magu doonteen baa la hor fadhiista. Reer hebelow hooy, xilligaa iyo xilligaa iyo xilligaa ninkii aad naga disheen ayaanu magtiisii doonaynaa, waanu idiin haynaa. Idinkuna xilligaa iyo xilligaa iyo xilligaa ninkaa naga disheen ayaanu idinku leenay. Intuu booday ayuu yihi kiina nobody knows, cidima oga kiina, nobody knows. Halkaasaa lagaga saaray nobody knows. Shir dambe kamuu qayb gelin. Ma garat? Geedka intaasaan ku dhaafaya. Xagga geedka sidaasaa looga sariigan jiray, ibtaa laga sariigan jirayoo dee waxa weeyaan meelaha la iskama marmari jirin, lama seeri dhaafi jirin, xerataraafka lama aqoon. Nin la odhan jiray Ismaaciil Nuur Faruurbuur oo badmareen ahaa oo qiimi badnaa raggii hore dee edabta badnaa oo gabyaa ahaa ayaa markabkii ku soo xidhay meel xeebaha Soomaalida ka mid ah. Dabeedna show qaar maanka laga qaaday baa markabka la socda, waxay idhaahdeen aan tumanno. Deedna wuxuu ku yihi tumashadu waa maxay? Dee hablaha lagu dambaabayaa baa lagu yidhi. Oo ma habla aan inoo mehersanayn baa lugta lala baxayaa oo lagu dambaabayaa? Haabay yidhaahdeen. Wuu u qaadan waaye ninkaasi. Gabay qiimi badan buu ka tiriyo, wuxuu yidhi anigoo ciradu bookh e tahay baastar dhali maayo. Waa garac. Nimaan iiga baahnayn caruur boqola siin maayo. Xawadaadi baad lecdle kaga timiye. Barkin iyo furaash aanan dhigan boodh ka kicin maayo. Iska rafan maayo dee la waxiimo dhinnee. Beriyoolka khayrkan la tegi maanta bi'in maayo. Waa qiyaamihii. Bixin maayo beesadaan u tegay badaha Xaafuun. Bal haddaba fiirso. Ebka sariigashadii baynu weli ku jiraa, mayla socotaa? Ninkii la odhan jiray Tima Caddee qiimiga badnaa, Allaha u naxariistee, Oo berigu gabayga bilaabayay dabakaayo yar haysatay ayay midi ku meeraysatay. Tol maxay dhahan, qotiyad bay ahayd. Dabeedna amintaa la kala dheelmado ayuunbay foox weydiisaa. Waa nimaya fooxan masiibadii, ilaa waa foox wax ku lifaaqan yihiin. Habeen walba foox wax lagu eedadinayo ayay weydiisaa. Habeenkii dambuu gabayaab low tiri, wuxuu ihi: "Fajaca baan arkay oo malaa waa laygu kaafalaye, bal aduu fal iyo fajac isu gee. Fooxdoon haddaad tahay dukaan furan ma weydeene, isna wuu ku filayaa intaad foogan tahay meele." Macnihii kii ku qabay, maxaa faras magaalahan ku dhigay fiidkii laga hoyday maadanuunu dhaaftay. Isla ibka sarrigashadaynu ku jiraye, nin show isna raggii hore oo qiimi badan ayaa show dabin baa lagu soo riday. Siduu dabinka ugu dhacay waa sidan: meelunbuu maqlay un mid haweeney kale jabdhankii, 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 jabdhanku malaba hilib yaroo duban qiyaastii iyo caanii, caanii, caanii. Dabeedna balow buu soo yidhi, lacagta iga iibi buu yidhi hilibkaa. Dabeedna way sansanqatay, kor iyo hoosunbay u raacday. Dabeedna wuxuu gartay inuu deegaan kale ku jiro, uu xerawinna soo galay. Wuxuu yidhi: "Naag yahay jawaab daar, da'dii jookan baa tahay, adig iyo jabbaankuba hablii waa jecsimateen, sahay baa ka dhigatay, jiidhkooda iyabaa cunteen jahoradoodii, jannadii Ilaah kuma tusiye jaahii nebigiie, jidka ii banna iga walle, jaadxun baa tahay." Halkay raggii hore ka joogtay soo arki maysid. Ninkii la odhan jiray Xasan Tarabi ayay midi isku loohday. Xasan Tarabi baa yidhi: "Maxay leeday?" Wuxuu yidhi: "Dee waxa lagu yidhi, dee waad ka muraadsanaysaa, toob xiisaanana waad u iibinaysaa." Xasan baa dabeedna gabay qurux badan tiriyo, wuxuu yidhi: "Dhiishaan yaraantii qubay ayaan dhaami leeyahay, dhaandhaanada ayaa laga helaa dhar iyo xiisaane, dhanu joogsa, waxaan doonayaa inaan ku dhaafayo." Ereygaasoo ay Gahayr iskaga soo dhacaan. Sidaasaa ibta looga sariigan jiray, calooshaa laga sariigan jirayoo waxaa la yidhi, waxaa la odhan jiray: "Nimaan calooshiisa u talini reeruma taliyo." Ama ninkaa hebel cad quudheed ayuu cunay. Ama waxaa la odhan jiray: "Nimay soori kaa qaaday waa nin seefe kaa qaaday." Wuu dhintay baa lagu leeyaho, waa nin dhintay oo kaloo seef la tagtay buu ka dhigan yihi. Nimay soori kaa qaaday waa nimay seefe kaa qaaday. Ninkii la odhan jiray Nuur Laangare ayaa dhowr iyo kontonnadii gaal Ingiriisa Hargeysa yimi. Dabeedna waxaa la yidhi mala gaalka Ingiriis iyo gaal kale loo kala helinayo, laba go' baa la siinayo. Waxaa la yidhi: "Ninkaa Ingiriiska la safo oo si wanaagsan u ammaan." Dabeedna ninkii wuxuu yidhi: "Ma maantaad diintiiyo nasabadaba dhaaftaay ood gaal ammaantaa ood labadaa go' taariikhdu kaaga xumaataa? Hadda u fiirso." Markaa ninkaasi wuxuu isu geynayaa da'diisu inay 45 jir tahay. Siduu sheegay, Hargeysu intaa ku noola 22 iyo badh. Wuxuu yidhi: "Qatooyaan ahaa, 22 iyo badhna waxbaan dheefsaday." Macnihii waxaa la isweydiiyey, ninka intaa gaajo u adkaystay ka waran, idhi 22 sannadood baan hayn iyo badh baan hayn la'aan u adkaystay, iyo dadka maanta noole siday diinta u xaraashayaan Iyo wax walo soo raacaba. Wuxuu yidhi gugayga arbiciin shan buu guudka ka dhaafay, gudahan ceelka Hargeysana weli gees uma dhaafin. Mar haddaan gurigayga gidhligaanka dhacayo garnay loola tegayn, England baa gubanaysa, maxaa iga gidhiisha? Balbaxaan laba gaal oo abtirsiimo gudboon, midna aanu gumayn, midna guusha u siin. Mar haddaan ka gabiyo go-aygana ka qatay, maxaa iga gidhiisha? Waa la tuqaantuqiyo daylankaa lama doonayee, dibaddaa looga saaray maxfalkii. Mid xun baa ka soo daba kacay oo geeraaru gaalka ku ammaanaya tiriyey, si naag dhali weyday oo dhowaan eebba waxsiiyey oo dhabta wiil cad ku haysta dhaladka Ingiriiso, waanu ku dhagabelle halkan kaa dhunkadaa buuri. Dabeedna Nuur Langare ayaa intuu xarafka fa'da isticmaalay la soco ayuu yihi dabada ka dhunko. Waad fahantay sow maaha? Calooshana sidaasaa looga sariigan jiray. Iminka macadde maskaa la liqayaayo dee ma jirto. Marka xididkaa ayaa dee laga sariigan jiray. Loy waa xor biyale, faras waa xarago, xidid waa xandhowr. Dhammayn kari maayo. Dhan kastoo nolosha loo eegaba sariigashay lahayd.